Soomaaliyeed oo tidhi dooxa Hargeysa laygu faraxumeeyey anigoo ka tallaabayo shaqo u socda.
Waa ku dhawaaqoo ku qayliyo, kolba clip yar baa lasoo jarjaranaya, lasoo googoynaya.
Wax idinka dhexeeya adiga iyo dadka faqiiriinta may jiraan nacay baad u qabto?
1 milyan oo min hala imisuu noqonaya? 12 milyan ay noqonaya. 12-ka milyan ayuu budgetka uu ku taagnaanaya oo lagu dhisaya.
Sawiray soo qaateen adoo meel fadhiya oo ay dadku moodayaan inaad xanaaqsan tahay. Waxay leeyihiin Maamo Muna waxa qof faqiira hormaray.
Waa inaynu inagu isku kalsoonaanaa, aynu dhisanaa, waynu dhisan karnaa. Iminka dhulkii waan haynaa, Bashiiro, dhulkii waan haynaa.
Dad baa leeyihiin Muna waa la soo diray, taloyaa soo diray.
Helikobtaraynu soo iibsanaynaa, helikobtaro ayaynu soo iibsanaynaa oo ambulance.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, meel kastaad joogtaan iyo waqti kasta idin tahay, waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo caafimaad. Maanta waxaan halkan kusoo casuunay mid ka mid a qofkii ugu saamaynta badnaa bishii lasoo dhaafay, ugu hadalhaynta badnaa, ugu falanqaynta badnaa, waa Muna Sheekh Muna. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa adigoo runtii mashquula oo aad u mashquula inaad haddana naga aqbashay inaan waraysigan kula yeelano. Waan kaaga mahadnaqaynaa, soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayr, Bashiir, waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta fiican milgaha iyo maamuus kale ii soo dhaweysid. Aad baan kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayr wajacalahu fi miisaani xasanaatik. Baaraka Allahu fiik.
Muna waa tuma?
Muna waa Muna Axmed Maxamed. Waa gabadh Somalilandera weeyaan. Waa gabadh Soomaalida oo dhan u dhaxaysa oo hablaha Soomaaliyeed oo dhan u hiilisa. Waxaan ahay mucalimad, mucalimad baan ahay. Qur'aankaan dhigaa, Qur-aankaan fasiraa, Qur-aankan 24-ka saacadood aan la noolahay iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muni waa gabadhaa noocaas.
Aad baad mahadsantahay, Muna. Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta xafiiska nagu soo booqatay. Hargeysaad qabatay, ujeedkan Hargeysa u tagtay muxuu ahaa?
Ujeedkan Hargeysa u tegay, waxaan u tegay dhakhtarka Umu Salama. Dhakhtarka Umu Salama waa dhakhtar aan muddo 3 sannadood iyo xoogaa aanu abaabulaynay aniga iyo hablo kale oo reer Hargeysa ah. Run ahaantii in badan hawl badanna way qabteen oo way soo dhaweeyeen. Hawshaasoo doonayay inaan pushing ku sameeyo oon bilaabo, oo waxaan u tegay barnaamijka 1 milyan oo min hala oo Umu Salama, inaan iskaashanno, inagu samaysano, inagu wax qabsanno, oona hay'ade iyo ayna waxba daba cararin. Innaga dhulkii waynu haysanaa, xoolihii waynu haysanaa, dadkii waynu haysanaa. Marka inaan isku tashanno ayaan u tegey oo ololahaasaan u tegey. Ololahaasoo keliyaan u tegey iyo buuggii aan soo bandhigay ee Xadhigga Adag, buugga Xadhigga Adag oo iyada isaga buuggaasna aan muddo qorayay oo faatixada ah. Waxaan ugu talagalay Qur-aankan fasiraa. Qur-aanka maadaama fasiro, waxaan idhi suurad kasta buug ka samee. 114-ka suuradood ayaan rabaa inaan 114 buug aan qoro oo suurad kasta buug aan ka qoro. Ka buuggii koowaad ayaan soo saaray oo Xadhigga Adaga oo Suurat Alfaatixa ah oo wax badan oo la yaab leh ku jiro. Kaana waan u tegey iyo dhakhtarka Umusalamo oo dee hawshii ugu weyneydeen waday ay ahaydba.
Dhakhtar baad Hargeysa ka dhisaysaa sida hadda ii sheegtay, dhakhtarkaas oo $1 milyan ku kacaya ah, dhakhtar iskaa wax u qabsa ah. Bal dhakhtarkaa wax iga sheeg, sidee bay caqligal u tahay inaad dhisto dhakhtar $1 milyan weliba adigoo shakhsiya?
Dhakhtarkaasi waa 1 milyan oo minhala, Hargeysa duleedkeeda weeyaan. Dhulkii waynu haynaayo, dad baa Ilaahay horta Ilaahay baa, Bashiirow, markuu Ilaahay ku wato, Ilaahay qofuu wato, dee cidimaa hor joogsanayso. Annagoo dhulka lacag ku raadinayna ayuunba Ilaahay subxaana watacaala na siiyey oo reer halkaas oo ilmo Carab aad baan ugu mahad celinayaa. Dhulka ay u bixiyeen waqfi, waalidkood u bixiyeen. 10 block bay u bixiyeen waalidkood oo waqfi ay u bixiyeen, ay dhakhtarka u bixiyeen. Kolkaa runaantii waa arrin mucjiso ah. Anu waxaan u arkay arrin mucjiso inay tahay. Tan kale, 1 milyan oo min hala lagu samaynayo wuxuu ku yaalaa lafta Faraweyne, Laalays buu ku yaalaa, meel aad u qurux badan oo aad mabsuudaysa, Bashiir, oo haddaad tagtid waad ka mabsuudi meeshaas laydha ka dhacaysa iyo hawada taalla iyo quruxda siday u eg tahay, viewgeeda aad very waxay noqonaysaa meeshaasi dhakhtar ahaan meel ku habboon ayay noqonaysaa.
Ma jirtaa waxyaabo kale oo kugu kalifay inaad dhakhtar waddankii ka dhisto?
Gabadha isku umul arooreysa, gabadha dhiigbaxaysa ee miyiga joogta, Shilalka dhacaya ee lagu dhiigbaxaye la gaadhsiin karaynin qofkii isagoo la awoodi karin in la badbaadiyo, yaa aan la badbaadinaynin halkaa intuu ku dhiigbaxay inta lasii wadoba qofku uu sii dhimanayo. Xitaa waxaan aan ku daray projectka, waxaan ku daray helicopter. Helicopteraynu soo iibsanaynaa, helicoptero ayaynu soo iibsanaynaa oo ambulance oo maanta wuxuu ku yaala Hargeysa agteeda uu dhakhtar ku yaala. Halkaa intay ka soo kacday Burco qofkii 5 mirir ku keenaysaa dhakhtarka oo lagu keenaya dhiig bixi oo alaabtiisa oo qalabkii saaran yahay, dhiig bixi iyo wixii oo dhan wada saaran yihiin ayaa lagu keenaya.
Gobolladoo dhan lagu geynaya.
Gobolladoo dhan lagu keenaya. Kolkaa waxa weeyaan maaha arrin sahlan, waynu samayn karnaana.
We can do it.
We can do it.
Absolutely. Akaan ma leedihiin meel ay lacagta ku dhacdo?
Ha, akoonna wuu leeyahay. Muasasata Ashuura Alislaamiya wasaaradda qorsheynta way ka sharciyeysan tahay. Kaararkiina way leeyihiin, akawnadii, akawnkii Dahabshiil. Next time insha Allah waxaan isku dayi doonaa, Bashiir, inaad iga caawisidoo aad soo dhigtid halkaa akawnada aad soo dhigtid. Kii Dahabshiil waanu samaynay, Daarsalaam waanu samaynay, Saadkii wuu leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. De intaa waddankeenna ee ka shaqeeya waan muasasadu way haysataa. Registrationkii iyo qoraalkiina wuu socdaa oo imikadan waqtigan imika kula hadlayo dadkii kaarkii way isqorayaan oo waa la isqorayaa.
Oo dadkii way already way isdiiwaangeliyeen.
Way isdiiwaangelinayaan. Marka waxa weeyaan waxaad samaynaysaa uun, Bashiir, oo imikadan $2 oo kaarka lagugu samaynayo iyo $12 oo sanadkii ayaad shubaysaa. Augusteedu baa $12 shubaysaa. Kaarkaagaas Bashiir hebel hebel baa kugu qoran. Hadhow imika inta la dhisayana wuxuu ku noqonayaa waqfi, hadhowna waa lagugu shaqaynaya.
Waana khayr weeyaan, if iyo aakhira waa ku anfacaya. Dadkuna way ka badin karaan cid qof walba karaankii.
Qofkii kale tabaruca ku darsan karee, khayrka ku darsan karee, badsan karana, dee waa albaab furan.
Aad iyo aad.
Waa albaab furan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan Ilaahay kaaga rajaynaa inuu Ilaahay kula qabto, ummadda Soomaaliyeedna ku garab istaagaan. Waanan usoo gudbin doonaa dadka insha Allah, waan usoo gudbin doonaa meelaha ay lacagta ku shubi doonaan. Ilaa shalay waxaa la qaadaa dhigayaa oo runtii aad looga hadlayaa hooyo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo tiri dooxa Hargeysa laygu faraxumeeyey anigoo ka tallaabayo shaqo u socda. Arrinkaas dadku dad aad weliba ku taageersanaa way ka soo falceliyeen. Arrinka maxaad kuga jawaabi lahayd?
Arrinkaa waxaan ugu jawaabayaa, social mediaha waxay raadinayaan marka howl qofku uu wado. Rasuulkeena sal Allah alay wasallam markuu Qur-aanka kusoo degay ayaa gaaladii Qureysheed alqow fii bayna ku dhawaaqo, ku qayliya sayna dadka u maqal. Kolkaa waa ku dhawaaqo, ku qayliyo, kolba clip yar baa lasoo jarjaranaya, lasoo googoynaya. Sheeko dheer baan ka sheekeynayo, dee gabarh baaba dee ka sheegtay social media waqti hore oo si caadiya sidaa iminkaan uga hadlayay gabadha uga hadlaysay ay ka sheekaysay. Cidi falcelin kamay samayn. Aniga haddaan maalinta Hargeysa joogi lahaa falcelin baan ka samayn lahaa oo waxaan odhan lahaa dee dumarkan ha loo istaago. Anigana waxaan ahay hooyaan ahay oo dumarka u hiilinaysa oo dumarka dee garabkooda anigiiba ah. Ma waxaad aragtay qof isaga iscaayo? Mayd aragtay horta? Weligeen maynu aragtay qof isaga iscaayo, maynu arag. Kolkaa hooyadu sharaf bay mudan tahay, inantu sharaf bay mudan tahay. Run ahaantii shalayna in badan baan ka hadlo, social media waan geliyey. Kolka waxa weeyaan hadalkaa la jaranaya, in yaraa la soo goynaya. Qof Bashiiroo iminka haddaan isiraahdo Bashiir dabagal oo ceeb u hel, 110 ceebood baan soo helaya. Ha, kolkaa dadkuna dheg, dadna dheg quray leeyihiinoo caadifadaa qaadaysa. Baleeg dumarkii bay caydee, wedinkii u hiilinaya, yacni dheg quray leeyihiin. Waxaa laga yaabaa aan ku dhammaystiro. Waxaa jirta oo kale, maalan tafsiirka Qur-aankaan dhigaa, yani waxaan kuu sheegaya trick-ga dadka waxay samaynayaan, qaladaadka ay samaynayaan qolooyinka social media. Waxay soo qaaday imika zinada anoo ka hadlaya, ayaan sinada anoo ka hadlaya, deetana xalaal weeye meel kaloon wax kala sheegaya, xalaal weeyaan aan odhanayo, ayaa sinadii iyo xalaashii la isku keenaya. Markaasaa la odhanaya, eeg sinadii bay xalaalaysay, eeg.
Wax la soo jarjaray.
Wax la soo jarjaray, anoo meel xalaal sheegaya iyo sinadii oo mar ka hadlayo ayaa la isku keeni. Dadku qofku wuxuu moodayaa. Markaa ha la iska ilaaliyaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, ha la iska ilaaliyo.
Su-aasha kale, wax idinka dhexeeya adiga iyo dadka faqiiriinta may jiraan, nacay baad u qabto?
Maya, dee see faqiirka loo nacayaa? Qofka Ilaahay baa bixiya horta xoolaha iyo maalka iyo hantida Ilaahay baa bixiya, oo wax Ilaahay uu ku shaqo leeyahay ma faragelin karno, lagumana nici karo. Qofkana faqiir oo la nacay lama odhan karo. Laakiin gabadhuyna meel fiican Ilaahay wuxuu yidhi isbaydhi isbaydhi meel beersan baa ku dhigaya. Qofku waa inuu isbaydhiyaa. Marka inantaa Soomaaliyeed Waa inay isbeedhisaayo dee meel hagaagsana isdhigtaa, maaha meel cidlaa inay isku tuurto. Kolkaa taasun bay ahayde, laakiin waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay baa bixiya.
Baraha bulshada commentka video maalin dhowtaan soo dhignay waxay dad leeyihiin sawiray soo qaateen adoo meel fadhiya oo ay dadku moodayaan inaad xanaaqsan tahay. Waxay leeyihiin Maama Muna waxa qof faqiira hormaray arrinka.
Dacaayaday ka mid tahay oo rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam markuu Qur-aanka iyo diinta ee Islaamka uu kusoo degay, dee la yidhi dadka khayrka far, dee 110 dacaayadoodaa loo sameeyey. Oo haddaad siiradda Nebi Maxamed aad akhrisatid, inta ceebo iyo inta ceebaal ay u sameeyeen Quraysh dee ciiddaa ka badan. Kolkaa waxa weeyaan ceebo badan baa lagu samaynayaa mar haddaad ummadda usoo banbaxday. Awalba gurigaygaan fadhiyo Qur-aan ku aqrin jiray.
Aad iyo aad.
Kolkaa bixitaanka dhakhtarka Umu Salam unbaa la rabaa, Bashiirow, in dadka laga indhasaabo, laga indhaqariyo ayuunbay dadku doonayaan.
Aad iyo aad.
Inta xun baan sheegaya, inta xun, inta xun, inta xun.
In badan oo wanaagsan oo kula socota way jirtaa.
Inta xun. Allaha soo hadeeyo dadkaasna.
Runtii, hawl wanaagsanna wada wadaa maamada. Intaanayda ku dheeran ogaada waxay wado iyo khayrkay wado. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxa weeye, maanta haddii inan Soomaaliya oo taajira laakiin diinta aanay isku fiicnayn ama dhaqan wanaagsan aan haysan iyo inan kale oo faqiira laakiin diin iyo dhaqan haysta ay inan soo doonaan, keebaad odhan lahayd inan tahay raac?
Run ahaantii, man tardawna diinahu wa amaan, man tardawna khuluqahu wa diinahu, diintii rasuulkeena sal Allahu alay wasallam wuxuu sheegay qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo amaanadiisa u guuriya, haddii kale dhibaataa dhacaysa. Kolka diinta iyo akhlaaqda lasoo iyo amaanada lasoo horreysiinaya, xoolo lama soo horreysiinayo marna. Aniga afkayga kama odhan xoolaa lasoo horreysiinaya. Waxa weeyaan ammaanadii iyo akhlaaqdii iyo diintii ayaa lasoo horreysiinaya. Laakiin waxa weeyaan qofku hadduu akhlaaq leeyahay, Bashiirow, qofka hadduu akhlaaq leeyahay, uu diin leeyahay, uu ammaano leeyahay, qofkaasi waaba qani de. Ma qani ka maqan baa jira? Alghina ghina nafs, maaha ghina almaal, xoolo maaha qinimadu. Kolkaa inanka diin haysta oo akhlaaq haysta oo ammaano haysta waaba qani bade kaasi. Ha, waa qani. Ee dadku si kale unbay u fasisheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aasha kale aan ku weydiin lahaa oo kale waxa weeyaan, dadku waxay yidhaahdaan Maama Muna waxay ka soo jeedaa reer qaniya, iyadaa taajirada, marka waxay jeceshahay inay dhinaca taajirintu isku soo koobto oo dhinaca faqiirinta way ka yaraa, magaranaysaa, iska fogeysaa.
Wallaahi danigaasi ma xuma oo dani fiican weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa soo sheegay, waa ghina nafs, waa nafta qaniga. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala, alxamdu shukri, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dadku ay ii arkeen inaan qani ahay, alxamdulilah. Waa dee qaninimadu maaha xoolo badan iyo daaro badan ood leedahay, qaninimadu waa ghina nafs. Kolka waxaan haystaa anigu, Bashiirow, shaygaan anigu haysto waa ghina nafs. Ha.
Dad badan baa baraha bulshadan kuu soo gudbinaya waxay dadku ku qorayaan. Dad baa leeyahay Muna waa la soo diray, taloyaa soo diray?
Wallaahi waa su-aal aada u muhiima. Jazaaka Allahu khayr, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baa i diray, Ilaahay baa i diray. Qof imuu dirin, urur kuma jirin, meel kama tirsani. Ya waxaan ahay Mune Axmed Maxamed.
Oo ummaddeeda.
Maanta Bashiirow, haddaad martid London, London baan joogay imika noloshayda intii dambe oo dhan halkan aan ku noolaa. London corner to corner haddaad martid, meelaan ka tirsanahoo urura oo Mune Axmed Maxamed ay ku dhex jirto ma soo helaysid. Wadankii haddaad tagtid oo Somaliland aan u badnaa, ma soo helaysid urur aan ka tirsanaayoon ku jiray. Ilaahay baa i wata, cid kaloo i wadataa.
Khayrka jecel un baan leedahay.
Khayrkun baan jeclahay, laakiin
Waa maxay messagekaaga ugu dambeeya ee aad ummadda u diraysaa?
Messagekayga ugu dambeeya waxa weeyaan kasoo qayb gala 1 milyan oo min hala, isa soo register gareeya. $1 maanta waxba kuma yeelayso. Imisaynu nahay Soomaali? Imise yihiin? Imise milyan baynu nahay?
Badana.
Horta imise milyan baynu? 24 mise 30 milyan baynu nahay? Sooma 1 milyan oo keliya waddankeena wada hagaajin karo oo saafiya oo dee oo iskaga tagna qashinka iyo waxyaabaha.
Daawadayaal, barnaamij aad baad mahadsan tahay Muna. Runtii adigoo mashquula, howlo badan ay ku yaalaan, haddana waad naga aqbashay inaad barnaamijkan aad nagala soo qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkana waa barnaamij waan isu soo noqon doonaa insha Allah. Waana aadna waad mahadsantahay.
Jazaak Allahu khayr, aad baan kaaga mahad celinayaa, Bashiir. Jazaak Allahu khayr. Idinkana waa idin wada salaamayaa. Kasoo qayb gala dhakhtarka Umu Salama, iska dhaafa warxumo tashiilka iyo dadka ii dhigaya ee cadowga aan doonayn horumar inaynu samaysano ee kolba meel wax soo dhigaya ee soo jarjaraya. Kuwa ha dhegaysanina.
Ha dhegaysanina inan kasta oo Soomaaliyeed. Khayr baan la jeclahay iyo wanaag baan la doonayaa. Aynu dhakhtarka samaysano iyo waxyaabo badan oo khayr aynu qabsanno, khayrkaynu isla kaashanno.
Aad iyo Salaamaynaa, waana haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan.
Aad baan idiin salaamaya.